Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysiga kusoo foolle ayaa daawadayaal waxaanu kaga hadli doonaa fatahaadii dhowaan ka dhacday degmada Afgooye iyo agagaarkeeda, kuwaasi oo keenay dhibaatooyin fara badan iyo dad barakacay iyo biyihii oo buux dhaafiyey degmada gudaheeda, jidadka iyo guryahaba haddii ay noqoto. Haatan ayaa lagu soo warramayaa in biyahaasi webigu ee soo fatahayay in ay xoogaa hakad galeen, hase yeeshee ay weli guryihii iyo waddooyinkiiba ay buuxaan. Qaybo ka mid a gargaarkii halkaasi la geeyey ayaa waxaa gaadhsiiyey dowladda Jabuuti, iyadoo markaasi gaadhsiisay gargaar raashina oo dadkaasi loogu deeqay. Wasiirka dhinaca arrimaha masiibooyinka soo food saara dalka qaabilsan ee Soomaaliya ayaa isaguna dhaqaale yar waxa uu gaadhsiiyey dadkii ay fatahaadaasi saamaysay, iyadoo weli laga dhursugayo in dowladda federaalku ay gacan buuxda ka geysato dhibaatooyinkaasi ku yimid dadkaasi degan degmada Afgooye ee ay biyuhu kusoo fataheen. Khadka telefoonka ee magaalada ama degmada Afgooye ayaa haddaba daawadayaal waxa aan kula xidhiiray guddoomiyaha degmadaasi Afgooye, Ibrahim Cumar Qaasim, oo haatan khadka telefoonka si toosa ugu jira. Ibrahim, si fiican may maqashaa?
Si fiican, si fiican waa ku maqlaa.
Waayahay, marka hore soo dhawow guddoomiye.
Waa dhowahay, waa dhowahay Cali Xaraare, waa dhowahay walaal.
Waayahay, bal waxaad iga sheekaystaa xaaladii ugu dambeysay iyo sida iminka aad ku sugan tihiin reer Afgooye haddaad tihiin, marka loo eego biyihii idinku soo fatahay ee webiga.
Waa mahadsan tahay Caliow. Degmada Afgooye sanadkan waxay la kulantay marka ugu dhibaatada badneed oo fatahaad ay saameyso. Fatahaado yar degmada waa ku arki jirnay, laakiin maanta waxa dhacay weligeed lama arkin. 30 sano muddo kasoo wareegatay degmada Afgooye mid ku dhacday maysan soo marin. Gebi ahaan waxaa hareeray degmadii gudaheeda iyo debidda tuulooyinka ku hareereysan fatahaad ba'an, guryihii iyo wadooyinkii biyo ayaa buux dhaafiyey. Isu socodka degmada gebi ahaan iyo tuulooyinka way go-an yihiin.
Waa tay.
Marka biyihii hadda wuu joojiyey biyo.
Dad ma ku dhinteen sideedaba? Dad ma ku dhinteen fatahaadda?
Fatahaadda de laba caruur ayaa ku dhimatay oo biyaha galeen oo ku waxyeeloobay, kadibna isbitaallo loola cararay. Labadaas caruuraa ku dhimatay inta oo biyaha fatahaadda ay socotay.
Waayahay, dadka ergo-anta galay ee biyihii ay xanibeen maxaad kaga soo daadgurayseen? Sidee u xaliseen?
Dadkii waxay meesha ugu soo baxeen sida maqaalo aan kuu soo diray, dadka xataa digaagii iyo agabyada yaryar gacanta ayagoo ku wato, qaaraa daad ka qaaday. Waxay samata bixi karaan waxaan ku caawinay sida gaari dameero, makiinadaha gaariga jiido, si fudud dadkii kale oo aysan biyaha dadkii aysan ku kajoomin oo laakiin ay ku dhow yihiin intay ka carari karaan ay ka carareen. Dadkii kalena habeen saq dhex ayaa waxay ka war heleen ayagoo guryaha biyo usoo galay.
Hadda magaaladu ma kala xidhan tahay xaafaduhu mise way isu furan yihiin?
Xaafaduhu aad bay u kala xiran yihiin, isu socod ma jiro. Dooniyo oo alwaax laga sameeyey iyo waxyaabo ciriiri ah ayaa dadkii ay isugu gudbayaan. Waxaa go-an wadooyinka gebi ahaan magaalada gudaheeda baabuur ma garo. Magaalada laba dhinac bay dadka u kala degan yihiin, webigana uu kala baraa, dhexda u maraa. Isu socodka iyo isu gudubka labada xaafadood aad bay u adkaatay. Waxaa laga soo wareegayaa meel buundada weyn la dhaho, kor ayaa lasoo marayaa. Buundada yareed iyo eeryadii la mari jiray iyo wadooyinka gebi ahaan waa go-een degmada.
Maadaama tahay guddoomiyaha degmada Afgooye, si aad dadkaaga ula qaybsatid dhibaatada soo food saartay, adiga laftaada ma raacdaa doonyaha yaryar oo ma soo eegtaa dadkaasi xaniban, si xaafadaada ma soo dhaafi kartid?
Waa mahadsan tahay. In badan waxaana soo gaaro sida wafdi uu hogaaminayay gudoonka gobolka Shabeellada Hoose iyo wafdiyo kale. Mar walba waan ku baxnaa oo surface baan soo sameynaa. NGO yo hay'adaba imaado degmada. Waan soo tusnaa dhibaatadu xaafadaha ay haysato, doomanka anagoo saaran iyo waa maqaalo aan kuu soo diray inay kamid tahan umalaynaa. Doomankii baan raacnaa, biyihii baan dhex galnaa, dadkii baan ka samata bixinaa dhibaatada ay qabsatay.
Hadda xilligan aad ila hadlaysid guddoomiye, degmada Afgooye biyihii miyay buux dhaafiyeen?
Ma nusbaa, ma wax yarbaa biyo fadhiyaan? Waa sidee qaabka? Bal ii sawir xilligan.
Qaabka haddii kuu sawiro xilligan, biyaha guryihii ay galeen sidii ayay ugu jiraan, wax ka baxay ma lahan. Wadooyinkii sidii bay u buux dhaafiyeen, biyaha weli way ku jiraan. Webiga ayaa hadda wuxuu istaajiyey inuu butaaci ama barabax uu sameeyo, uu istaajiyey, barabax ma jiro. Inkastoo cabsi adag ay nagu jirto, wasiirka masiibooyinka iyo fatahaadaha uu carabaabay in biyo xoog leh ay soo socdaan dhanka Beledweyne iyo dhankaas biyo adag ay soo socdaan, fatahaadu intaan ay kasii badan doonto, saameyn intaan ka adag ay yeelan doonto, uu baaq ka jeediyey in laga sii baxo xaafado kaloo hadda hor leh.
Magaalada bartamaheeda markaad tagtid, joog intee lag biyuhu intay ku gaadhayaan? Ilaa jilibka, ilaa bawdada, ilaa haddii ilaa
Inta u dhow webiga, xaafadaha u dhow waxay leegyihiin meel waa jilibka, meelna maxoogay u gaarayaan biyaha. Meesha ugu badan biyaha waxa weeye kala maxoga bay ku egyihiin oo way ku liqayaan. Meelaha qaar dooman baa la saaray, waa dareemi kartaa meel doon la saarayna oo wadda baabuur mari jiray oo maanta doon la saarayna, waa dareemi kartaa meesha ay la egyihiin biyaha.
Wasiirka aan dhinaca masiibooyinka fatahaadda qaabilsan markuu idinla hadlayay, xoogaa ma idin dhiibay oo dhaqaale ah, mise waa weli hadal baad idinka dhexeeya un? Hallo.
Wasiirka waxyaabo badan horta wayna soo gaareen degmada, laakiin baahida haddama Cali ma ku maqlen? Iigu celi, maxaa dhahday?
Su-aashaan kugu celiyo: wasiirka qaabilsan masiibooyinka iyo fatahaaddu wax dhaqaalaha ma idin soo gaadhsiiyey?
Ha, wuuna soo gaarsiiyey wasiirka, waa ugu mahad celinaynaa. Waxyaabo badan ayuu nala soo wadaagay, laakiin waxyaabaha maanta na soo gaareen waxyaabo aan dhihi karna baahida ee degmada Afgooye iyo dadka dhibaatada ay saameyseen waa ku filan yahay oo aan dhihi karna ma ahan. In ka badan 16 tuulo oo degmada hoos imaanayaan, beerihii oo dalagyada khudaarta iyo waxyaabaha lamida iyo galeydii ay ku yaaleen biyaha way baabi'iyeen. Dadkii goobihii ganacsi ay lahaayeen way baabi'iyeen. Dadka Afgooye degan waxay u badan yihiin xoogsato ama xamaalato ay u badan yihiin. Dadki waxay noqdeen howlgab, ma shaqeeyaan, meelay ka shaqeeyaan ma lahan. Guryihii biyo baa ka galay. Deeqaha degmada Afgooye maanta soo gaarayo aad bay u liitaan. Dadkii maalmaha qaar banaanka ay soo istaagayaan oo waxay leeyihiin annaga waxba nama soo gaarin, waa dhibannahay. Waxa hataa mararka qaar ayaa waxay leeyihiin waxyaabaha annaga nolol talagalay ma nala soo gaarsiinin. Waayo waa dareemi kartaa mararka qaar meel ay ka bara baxeen 7000 oo qoysas ay ka bara baxeen, 2000 ilaa 1500 oo deeqaha haddii lasoo gaarsiiyo, dee waa inta u dhigmato, waa dareemi kartaa aysan gaaraynin. Marka cabasho ba'an ayaa ka jirto, dadku way dhiban yihiin, culays adag ayaa ka jira degmada Afgooye.
Maxaa ka jira in wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu idin ballan qaaday inuu idin hayo lacag deeqa oo loogu talagalay degmada Afgooye, hase yeeshee ay dowladda federaalku ka fikirayso ama ay laadahay cid ay ku aaminto oo ay lacagta ama hantida gacanta ka saarto? Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto?
Wasiirka way jirtaa lacagta weli wasiirka maaliyadda iyo federaalka be waxa waaye sidii degmada ay kusoo gaari lahayd, sidii lagu maareyn lahaa, sidii dadkaas lagu gaarsiin lahaa baa laga fikirayaa. Kolley annaga heer degmaan nahay, jaranjarooyin kale iyo waxa weye madaxdeyni kolley dee degmada ayaan filaynaa inayna soo gaarsiiyaan oo se dadkaasi lagu samato bixiyo. Marka welina maysan na soo gaarin.
Dowladda Jabuuti maxay idin soo gaarsiisay, guddoomiye?
Dowladda Jabuuti waxayna soo gaarsiisay 13 tan oo cuntada fudud, burka ama daqiiqa iyo saliidda oli ayaa ina soo gaarsiisay. Ilaa mahadiis waa ugu mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, walaalaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Afgooye, deeqaha ay soo gaarsiiyeen.
Waayahay, waxaa soo deeqaa haddana weli dadku waa qaylinayaan, waxay leeyihin waxba nalama soo gaadhsiin ama deeqahaasi familigeena ama qoyskeena umay soo gaadhin. Marka sidee waxu jiraan?
Waa dareemi kartaa qoysaska, waa sax sida horey kugu sheegay, cabasho badan ayaa jirto. Dadka maanta degmada Afgooye haddii aad soo dhex gasho, dad baa waxay kuleeyihiin Maalmo badan ayaan banaanka taaganahay, guryihii waa kasoo barabaxnay, ma haysano buushash, ma haysano hoy, ma haysano teendhooyinna lama siinin, bacyaalna maysa soo gaarin, deeqna lama siinin, waa dhibanahay. Inta fatahaadana hal bil bay socotaa, degmada waxbaa soo gaaray, annaga maanan ka faa'iidaysanin intay leeyihiin. Marka waa dareemi karnaa annaga degmada waxaa soo gaaray waa waxyaabo oo hay'ado oo yaryar, waxyaabo ay maanta ay soo gaarsiiyeen, deeq ballaaran oo dowlado ay soo gaarsiiyeen iyo ummado kale oo kulley gargaar samfal ee degmada Afgooye ku filan soo gaaray ma jiro. Marka baahida waxaa keenayo hal moos ayaa waxaa lagu kala goosanayaa dee toddoba qof. Marka waa dareemi kartaa qofka waxba ma arkin inuu dhah.
Deeqaha iyo gargaarka laydin soo gaadhsiinaya, waxaa jirta, guddoomiye Ibrahim, in had iyo jeer masiibooyinka caynkaas oo kale marka ay dhacaan oo gargaar lagu baaqo in dad badan ay ka faa'iidaystaan, musuq maasuq dhaco, lacagtii la cuno, raashinkii ay dad kale gacanta u gasho, dadkii ay ku socotay ay ka leexato. Arrimahaasi oo dhan si looga digtoonaado, yaa ku kalsoon tihiin oo deeqaha iyo gargaarku ay soo gaadhaan? Ma gobolka mise degmada adigu aad madaxda u tahay oo aday ku soo gaadhaan oo gacanta ku hayo? Waayo cidda lagu kalsoonaan karayo ee gargaarkaasi loo diraya waa kuwe?
Waa mahadsan tahay, Caliyow. Annaga waxa waaye inta badan waxaa naga sarreeya gobolkii, waxaa noola soo mariyaa gobolka, gudoomiyaha gobolka degmada Afgooye. Maalmaha ay socdeen ugu horreeyay webiga barabaxa uu sameynaya wuu nala joogay, wuu i garab taagnaa. Meelaha qaar oo deeqbixiyaalka de waxay toos noo soo gaarsiiyaan ayuu documentigooda wataan inta ay la eg yihiin, si toos uu noo soo gaarsiinayay, wuuna garab taagnaa sida shacabkeena ama bulshada annagana aanu siinayn, uu nala garab taagnaa. Marka waxaan codsanaynaa jaranjarooyinka naga sarreeyo madaxdeeni in noola soo mariyo. Cid allaala ciddii wax gacanta ku hayso maanta hadday dhahda, dad baa waxay leeyihiin waxaan ka murunsanahay ama aan ka walaacsannahay dadka degmada Afgooye sida wax loo gaarsiin lahaa. Dad qaar sidaa u hadlayo, degmada maanta awood uma lahan inay soo gaaraan ama ay imaadaan. Waa degmo aysan ugu dambeysay 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, waa daday ugu dambeysay ayaa hadda meelaha qaar waxay leeyihiin degmada Afgooye kalsooni darre ayaa ka jirto. Waxaan leenahay, Caliyow, degmada Afgooye waxaa ka jirto amni iyo wanaag inta way ka jirtaa. Dowladaba waxna soo gaarsiisay Jabuuti oo kale, deeq bayna soo gaarsiiyeen, si maqal iyo muuqaal leh ayaan ugula wareegnay, si maqal iyo muuqaal leh baan dadkii u gaarsiinay oo inta qoysas looga talagalay 500 oo qoys ayaan u qaybinay oo mid kasta suul saxiix laga qaadayay, meel fagaaro ah lagu bixinayay.
Waayahay, ugu dambeyntii, guddoomiye Ibraahim Cumar Qaasim, maxaad usoo jeedin lahayd ama aad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka qayb galaan gargaarka bini aadnimo ee ka socda degmada Afgooye dhibaatadii ka soo gaadhay fatahaadii webiga? Maxaad codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed aada usoo jeedin lahayd, xukuumad, hay'ad, cidday doontaba ha noqotay?
Xaaji Cali, aadaa u mahadsan tahay. Xukuumad, hay'ad, ganacsato, jaaliyad, howlo badan waxaan aragnaa inay isku mashquulinayaan sida degmada Afgooye ay ku howlan yihiin inay wax soo gaarsiiyaan. Waxaan codsanaynaa degmada Afgooye xilligii la garab istaagi lahaa oo ummad wax loo qaba lahaa degmada Afgooye ayay taagan tahay. Degmada Afgooye beerihii way ka ba'een, beerihii roob ayay waayeen. Awalkii hore abaaro ayaa degmada ay ku beegneed, haddana waxaa imaaday roobab oo fara badan oo hal bil oo habeen iyo maalin da'ayay. Webiga ayaa ugu darsamay, xaafadihii way go'een, beerihii way go'een, degmada xaaladeed aaday u liidataa, dadku waxay u badnaayeen xoogsato. Marka inta deeq bixiyaal waxaan codsanayaa degmada Afgooye in lasoo garab istaago. Degmada Afgooye gurmaday u baahan tahay, gurmad iyo samata bixin. Waxaan codsanayaa insha Allah degmada Afgooye in loosoo gurmado, xilligii lasoo gurmadi lahayn waa la joogaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasna waxau ahaa guddoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim oon khadka telefoonka ee aan kula xidhiiray Afgooye isagoo jooga, waxaana uu iga warramayey xaaladda guud ee degmada Afgooye kadib fatahaadii webiga uu biyihiisu ay kusoo fataheen degmadaasi oo ay galeen guryaha iyo weliba waddooyinkii oo ay burburiyeen. Biyahaasi fatahaadooda ayaa waxaa ka barakacay amaba markaasi ka qaxay dad gaari oo ay saameeyeen ilaa iyo 7000 oo qoys oo halkaasi iyagu deganaa.
Ilaa hadda waxaa soo gaadhay gargaar aan weli buuxin baahidii guud ee markaasi ay dadkaasi qabeen. Dowladda Jabuuti ayaa gaadhsiisay 13 tan oo raashin ah oo weliba daqiiq iyo saliid u badan. Sidoo kale wasiirka qaabilsan masiibooyinka iyo fatahaadda ka hortagooda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna xoogaa dhaqaalaha gaadhsiiyey. Hase yeeshee, sida aad hadalkiisaba ka dhadhansanayseen, guddoomiyaha degmadaasi Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay gargaar bini-aadnimo gaadhsiiyaan walaalahooda biyaha guryaha dhexdooda ay ugu galeen ee ku jira amaba halkaasi eeri go-aantaa ku xaniban, iyagoo qaarkood ay u badan yihiin dad maato ah amaba dad saboola. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaare oo mar kale idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.